Xuska sanad guurada 29aad ee shuhadada SNM ayaa maanta munaasabad lagu qabtay magaalada Hargeysa. Xuskan oo mar kastaba la xuso 17-ka bisha Oktoobar ayaa waxaa maanta munaasabad ballaaran lagu qabtay hoteelka Mansoor, waxaana kasoo qayb galay hogaanka Jimciyadda Sooyaal oo iyagu munaasabadani soo qabanqaabiyey, wasiire ka tirsan xukuumadda, mujaahidiin iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Yurub, waxaana ay ku dheeraatay muhiimadda ay leedahay maalintan in la xuso, iyadoona faahfaahin ka bixisay taariikhii kala duwanaa ay soo mareen wakhtigii ay ku jireen halganka.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mujaahidiinta Jimciyadda Sooyaal ee ururka qarankeenna, kooxda fanka ee aan idhaahdo mujaahidada weyne Sahre ee hogaaminaysa, Sahra Halgan, gabadha magaca halganka sidata iyo kooxdeeda oo maanta halkan wacdare ka geystay, bahda saxaafadda, guddoomiyaha Jimciyadda Mujaahidiinta iyo guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha mujaahidiinta ee halkan fadhiya halgankii kasoo badbaaday oo aanan hebel hebel magacyadooda haddana idhaa qaar ka maqan inaan ka tagay, run ahaantii mudnaan wada mudan, ilaa mujaahidkii halkan ka gabeeyey, mujaahidka weyne Cabdisalaam Tukri, iyo maxaan kugu idhaahdaa isaguna maanta halkan ka hadlay oo dadkii halkan wacdaraa ka geystay, Cabdisabaal oo isaguna dagaalkii nagu hogaaminaya. Waxaan jecelay jiida horena inuu Cabdisalaam inagu hogaamin doone. Hadalna mid kama taagna, mujaahidiintu halganka hadday galaan waynu guulaysanaynaa, laakiin dee haysnabine halgankii maalintii 81-kii ku dhawaaqday inaynu ku guulaysanay maantana wuu taagay oo halkii ugu darnayd buu maraya. Marka in badan ayaa la hadlay, wuxuu laba eray baa halkan ka odhanaya. Horta Somaliland waa xor, calanka tawxiidkanina wuu taagnaanaya, Ilaahayna hoos uma soo dhigay insha Allah bismillahi kariim. Weligiina wuu jiray, waana kaynuu soo halgamay. Dadku waxay ka baqanayaan inay yidhahdaan waan soo halgamay, amba inay yidhahdaan mujaahid baan ahaa, amba inay yidhahdaan SNM baa jir jirtay. Horta SNM way jirtay, ilaa iminkana way jirtaa, dibna way jiri doontaa. Waana waxaan taariikhdeenna inta aynu noolnayn adduunka la rogin waa wax jiri doona. Cid kastaa taariikh bay leedahay adduunka. SNM waa taariikhdeeni weeyaan. Mid ka xanaaqiya, mid diidoo idhaa maalmaha maxaa loo xusayaa iyo qofkaasi maaragtay waa qabiil iyo qaar baa ku odhanaya SNM-ta bay kaaga dhigtay. Adana SNM-tu taariikh fog maaha, waa wixii shalayto ay raggan wada ahaayeen ee ciilka iyo cidhiidhiga iyo dilka iyo dhimashada ay u mareen. Inta badan ee SNM-ta waxaa diida taariikhdeeda, dadku taariikhdooda way ku faanaan. Waxaad arkaysaa qolo qaaran taariikh badan ba lahaynoo haddana oday beri magac la baxay xambaarsan. Waxay u diidayaan dadkii SNM-ta ahaabaa sii yaraanaya amaba way sii maranayaan. Waxna dagaalkii bay ku dhinteen, waxna dagaalkii muddaa laga soo duugay, way sii dhimanayaan, oo markaa tiradoodii dhulka kusoo hadhay baa yaraatay. Sidaad ogtiina, inkastaan jecelahay in taariikhda buugaagta lagu qoro oo SNM iskuullada laga dhigo, waayo taariikh aynu leenahay weeyaan. Laakiin markii uu halkan uu ka sheegay mujaahidku lahaa ay 2 sannadood markaynu Maxamed Aari aynu maxaan ku dhahdaa gobonimada aynu haysanay, dastuurkii SNM-ta ku jirtay in 2 sano kadib shicibka lagu wareejiyo, ne waxaaban israadaa kaasi malaha waa ku degdegteen baan israadaa, waayo xukunka haddaan jugiiba sii hayn lahayn anagu qaban isku.
Gudoomiyaha Jamciyadda Sooyaal Cabdishanaad iyo weliba qaar ka mid a mujaahidiinta SNM ee munaasabadani kasoo qayb galo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sharaxaad ka bixiyeen qiimaha ay maalintani ugu fadhido, iyagoona sidoo kalena dib u xasuusiyey bulshada halgankii iyo wakhtigaadka ay soo mareen iyo heerka ay maanta Somaliland taagan tahay, iyagoona bulshada ugu baaqay in la ilaashado qarannimadaasi ay usoo halgameen.
Horta maanta waxaynu xusaynaa xuskii shuhadada SNM, 29 guuradii ka soo wareegtay maalintii loo asteeyey mujaahidiintii muxua shuhadada SNM dhammaantood 39aad. Marka Ilaahay baa horta mahadle. Marka koowaad aynu u mahadnaqaynaa Ilaahayga maanta ina joojiyey innagoo xusayna oo nabad qabna oo dalkeennii xora joogna, mujaahidiinteennii xusayna. Marka alxamdulilaah, horta taas waa Ilaahay mahaddii, mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha ka soo qaybgalay xuska 39aad ee shuhadadii SNM. Dhammaantood waanu xusaynaa, dhammaantood waanu xusaynaa. Gaar ahaan waxaanu markaa aan si gaargaara u xusayaa oon ugu mahadnaqayaa dhammaan ururka NAW iyo macallimiintooda iyo maamulkooda, fanaaniinta, mujaahidiinta, muxuu ahaayey hablaha la yidhaahdo Kaalmo Mujaahid oo iyaguna muxuu ahaye arrin weyn ka qaatay muxuu ahaayey mujaahidiinta arrintooda, iyagana waanu mahadnaqayaa. Mujaahidiintaanu u mahadnaqayaa dhammaantood. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa muxuu ahaa mujaahidka weyn Cabdisalaam Tukri.
Oo isaguna nimankii waaweynaa ee SNMta hogaaminayey, obreeshigii Bireexna Bidsheexna ka mid ahaa, oo isaguna maanta inala fadhiyo, Ilaahay cimri ku sumay, isagana waan u mahadnaqayaa. Dhammaantiinna waan idin wada mahadnaqayaa. Anu eraygaa mahadnaqa unbaan isku soo taagay. Markaa dhammaantiin fanaaniinta oy Saare Halgan, Saare muxuu ahay, Saare Cali Xasan, dhammaantiinna idinkuna waan idin mahadnaqayaa.
Maaha maanta waa dibadii gudaba waa lagu xeran yahay cadow doonaya Somaliland jiritaankiisii dhowr iyo soddonkaas sano soo dhisayay ina maanta la waayo la doonaya ayaa jira. Qaar baa diin huban, qaar baa qabiil huban, qaar baa calan Soomaaliyeed huban. Inta waxaanu leenahay waxba nagama qaadaysaan, diyaar badin nahay. Laakiin idinku shacbi ahaan, dad ahaan, mid aynu ahaan. Shuhadadii dhimatay iyagu waa luxudku way xejinayaan, way calankan bay maanta barayaan ayay u dhinteen, waa raxmadda Ilaahina way ku jiraan. Kuwa maanta joogase waa kuwa ay hawshu haysata, waa innaga. Waxaan leeyahay daba SNM-ta hore wixii hub qaadi kara aan naafo ahayn ama gabow ahayn, waxaan jeclahay inaan inagoo mid ah iska xadirno og.
Maalintaynu isbadno xoog weydinkoogaa SNM waxa soo gaari jiray wuxuu ahaa dhirbaaxa ku soo gaari jirtay. Horta tii baynu xusuusnaanaynaa, waxaynana nin yaan laga maqlin. Saacaddaa laga bilaabana innagu waxa weeyaan ma naqaano kan imanaya ka kaleba, hadafkeennii baynu ilaalinaynaa. SNM hadafkeegii iyo sooyaal baa ilaalinaysa.
Anagu guruubadeennu aad SNM waxay ahayd ujeeddo badan, laakiin mid baa inaga wada dhexaysay oo waxay ahayd inaynu waddankeenna xoraysanno, dadkeennana aynu ka qaadno dulliga saarnaa. Walaalayaal, inteenna maanta nool ee halkan fadhida waxaynu hellay in qaarkeen tarmaan ay carruur dhalaan, inaynu salaad tukan karno, in cid qur-aankaynu akhrida aynu helno, laakiin inteennii badnayd way naga hoosaysaa. Dad badan oo da' yaraa oon carruur dhalin oon guursan ayaa sidaa ku tagtay. Inta xusuusata garan maayo. Waa inaynu ka fekernaa sidaynu u xusuusan lahayn walaalaheennii mujaahidiinteennii u soo dhintay ee godka u galay xorriyadda waddankeenna. Walaalayaal, waan dareemayaa dadkeenna halkan isugu yimi dhibaatadii inagu soo dhacday weli way naga wada muuqataa, weli way naga wada muuqataa. Waxaan idin xusuusinayaa markaynu dagaalka ku jirnay, aynu rasaasta ridaynay, aynu cadowga dhex gelaynay, isumaynaan abtirin jirin. Maanta waddankeennii oonu xoraysannay oo walaaladeen intii ugu badnayd inaga hoosayso, in laynoo kala abtiriyaa waa ayaandarro, inaynu aqbalnaana waa ayaandarro. Jabhaddeenii SNMta markaynu joognay, waxaan jabhadaha kale adduunka kaga duwanay anaa waanaad wada xusuusataan baan malaynayaa. Ballankeennu wuxuu ahaa markaynu waddanka qabsanno, aynu xorayno, 2 sano gudaheed inaan shicibka ku wareejino. Jabhadda keliya ee dimuqrasi ku dhaqmi jirtay, ee guddoomiyaheeda dooran jirtay, ee golaheeda dhexe dooran jirtay, ee dimuqrasi taqaanay baynu ahayn.
Maanta farxad bay ii tahay weyn. Inanku wuxuu yidhi aan halkaa yaro saxe Cali Madoobe, waxaan ahay Garaad Cali baa la yidhaha, garaadka mujaahidiinta halganka ama afhayeenkooda. Maanta farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan sida fiican loo soo agaasimay ee ku taariikhaysan maalintii Burcaduurey. Anigu taariikhda waa kolley waa laga hadlay ama waa laga hadli doonaa. Waxaan ogey aan laba kelimo un baan ka hadlayaa. Labada kelimo waxa weeye, midi waxa ku takhasustay waxa weeyaan SNMta. SNMta waxaad moodaa halgankeennii in hoos u sii shiiqayo, in la baabiinayo, in qabyaalad lagu baabiinayo. Ujeeddaduna waxay tahay, marka runta loo hadlo, waxaa la baabiinayaa oo loo hamiye dig leeyahay halgankii dalkan loo soo galay inuu habeen madow noqdo. Markaa mujaahidiinta waxaan ku dardaarayaa, war idinkaa walaala'a, Idinkaa soo wada halgamay, innagaa wax soo marnay dalkan, innagaa dhiig baynu u hurnay dalkan, innagu inaga baaba'aya. Kama baaba'ayo ninka fooqale, kama baaba'ayo ninka maxay al-asxaanka iyo maxay sheeganaya, kama baaba'ayo odayga qabyaaladda iyo qurunka la wareegaya. Innagu inaga baaba'aya. Innagu waynu ku faraxsannahay fooqyada iyo dalka waxa laga helay.
Hayaankii halganku weli muu dhammaanina ku jiraa ee habeen iyo maalinba difaacaya dalka iyo dadka, diinta iyo calanka iyo dadnimadaba difaacaya, u dhimanaya. Waxaan leeyahay noolaada.
Malaa maalintuu dhintay inay hablo dhakhaatiiri joogeen ama ay habla halganka ku jireen malaa ma haysaan baan u malaynayaa. Somaliland waa inaa ogaataan dhakhtaradii waxaan hay maalintii ciidankii Sayid Cali uu ka dhintay Lixile, dhakhtaradii dhaawaca qaaday ayaan ahay. Markaa mujaahidiintii u duceeya, ilaa jannadii Fardowse ha wada geeya kuwii hadda dhintay ee difaaca.
Waxa weeye laba qodob un baan ka hadlaya. Horta maalintan, sidii uu Cadaawa sheegay, maalintan taariikhdu waxa weeyaan waa bilowgii ilaa dhammaadkii, intii mujaahid ku dhimatay iyo intii goob la galay iyo intii goob lagu dhaawacmay iyo intii goob la qabsaday iyo intii xornimo dhacday iyo intii dhimasho dhacday iyo intii geeri dhacday. Waxa weeyaan laga soo bilaabo ku dhawaaqidii ururka SLM ilaa dhammaadkii ururka SLM oo aynu ku dhawaaqnay Jamhuuriyaddii Somaliland ee aynu maanta hadhsanayno. Taasi waxa weeye taariikhdaasi intaasay ku suntan tahay, waana maalintii shuhaadada, maalintana dhextaal baa looga dhigay. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan een doonaya inaan dadka kala hadlo waxa weeyaan qofkii dhegaysanaya, qofkii maqlaya iyo qofkii ay gaadhaysa hadalkayganiba, waxa weeyaan xaaladaha maanta lagu jiro, niman yaha, waxa weeyaan guud ahaan ha la eego, gees walba ha laga eego. Xaaladdu waxa weeyaan meelaha la iska soo gelayo ama meelaha wax la iska odhanayo amba meelaha laga shirayo amba meelaha la iska hadalhayo ama sida laynoo soo gelayaa ma sahlana. Geeska Afrika oo dhan aynu eegno, caalamka adduunka oo dhan aynu eegno, dalkeenna aynu eegno, maxaa inagu xeeran, maxaynu ka diyaar garownaa, maxaa wax inoo yeeli kara taariikhdani siday u sii jirto waxa
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.